Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta oo aad ka joogtaan daafaha dunida. Waa mar kale iyo tobanleydeena toddobaadkan. Tobanleydeena toddobaadkan waxaynu ku baran doonaa sideedii madaxweyne ee ugu da'da weynaa caalamka. Kaalinta sideedaad waxaa ku jira madaxweynaha lagu magacaabo Carlos Pablos. Haddaba Carlos waxa uu dhashay 4-tii Juun 1929-kii. Dhalasho ahaan waxa uu kasoo jeedaa Greece. Madaxweynahani waxa uu talada madaxweynenimo qabtay 12-kii bishii March 2005-tii, waxaana uu ka degay talada madaxtinimo 13-kii March 2013-kii. Guud ahaan muddada uu xilka madaxweynenimo hayay ayaa ah 10 sano. Madaxweynahan wakhtigii uu ka degay xilka dalkaasi da'diisa ayaa ahayd 85 jir. Haddaba madaxweynahani waxa uu dhintay 26-kii bishii Disembar 2021-kii. Kaalinta toddobaad waxaa ku jira madaxweynaha lagu magacaabo Paul Biya. Madaxweynahani waxa uu dhashay 13-kii February 1933-kii. Madaxweynahani dhalasho ahaan waxa uu ka soo jeedaa dalka Cameroon. Waxa uu talada madaxweynenimo qabtay 6-dii Noofembar 1982-kii ilaa waqtil xaadirkan. Waxa uu madaxweynahani talada waddankaasi hayaa 39 sano iyo 9 bilood. Sidoo kale madaxweynahan da'diisa ayaa ah 89 jir. Kaalinta lixaad waxaa ku jira madaxweynaha lagu magacaabo Giorgio Napolitano. Madaxweynahani waxa uu dhashay 29-kii Juun 1925-kii. Dhalasho ahaan waxa uu ka soo jeedaa dalka Italy. Haddaba madaxweynahani waxa uu talada madaxweynenimo qabtay 15-kii May 2006-dii, waxaana uu ka degay talada madaxweynenimo 14-kii January 2015-kii. Sidoo kale madaxweynahani waxa uu talada waddankaasi hayay 8 sano iyo 7 bilood. Sidoo kale da'diisa ayaa ahayd madaxweynahan 89 jir. Kaalinta shanaad waxaa ku jira madaxweynaha lagu magacaabo Weekend Blogger. Madaxweynahani waxa uu dhashay 1-dii Sebtembar 1906-dii. Dhalasho ahaan madaxweynahani waxa uu u dhashay Dominican Republic. Wuxuu talada madaxweynenimo qabtay wakhtiyo kala duwan laga bilaabo 16-kii Agost 1986-kii. Waxa uu ka tegay xilkaasi madaxweynenimo 16-kii Agost 1996-dii. Haddana waxa uu mar kale dib u qabtay talada madaxweynenimo 1960-kii ilaa 1962-kii. Muddo 2 sano ah oo uu xilkaasi hayay kadib, haddana waxa uu ku guulaystay doorashadii mar kale laga soo bilaabo 1966-kii. Haddaba madaxweynahani intii uu talada waddankaasi hayay ayaa noqonaysa 24 sano, da'diisa oo ahayd 89 jir, waxaana uu dhintay 14-kii Julaay 2002-dii. Kaalinta afraadna waxaa ku jira madaxweynaha lagu magacaabo Shimon Peres. Madaxweynahani waxa uu dhashay 2-dii Agost 1923-kii. Dhalasho ahaan waxa uu ka soo jeedaa Israa'iil. Madaxweynahani waxa uu talada madaxweynenimo hayay 27 sano, da'diisa oo ahayd 89 jir. Madaxweynahani waxa uu noqday madaxweynihii ugu weynaa ee soo mara madaxda adduunka. Haddaba madaxweynahan ayaa dhintay 25-kii Noofembar 1997-kii. Kaalinta saddexaadna waxaa ku jira madaxweynaha lagu magacaabo Beji Caid Essebsi. Madaxweynahani waxa uu dhashay 29-kii Noofembar 1926-kii, waxaana uu dhalasho ahaan ka soo jeedaa Tunuusiya. Waxa uu talada madaxweynenimo qabtay 31-kii Disembar 2014-kii, waxaana uu xilkaasi ka degay 25-kii Julaay 2019-kii. Guud ahaan waxa uu talada waddankaasi hayay 4 sano iyo 6 bilood, da'diisa oo ahayd 92 jir. Kaalinta labaadna waxaa ku jira madaxweynaha lagu magacaabo Robert Mugabe. Madaxweynahani waxa uu dhashay 21-kii February 1924-kii. Dhalasho ahaan waxa uu u dhashay Zimbabwe. Waxa uu talada waddankaasi qabtay 31-kii Noofembar 1978-kii.
Isagoo ka degay xilkaas 21-kii Noofembar 2017-kii. Waxa uu talada waddankaasi hayay 29 sano iyo 10 bilood, da'diisa oo ahayd 93 jir. Sidoo kale waxa uu dhintay 6-dii Sebtembar 2019-kii. Kaalinta koowaadna waxaa ku jira madaxweynaha lagu magacaabo Hastings Banda. Madaxweynahani waxa uu dhashay intii u dhaxaysay 1896-kii ilaa 1898-kii. Madaxweynahani dhalasho ahaan waxa uu u dhashay Malawi. Waxa uu talada madaxweynenimo qabtay 6-dii Julaay 1966-kii, waxaana uu ka degay talada madaxweynenimo 24-kii May 1994-kii. Daawadayaal, waxaynu intaasi ku soo afmeeraynaa tobanleydeena toddobaadkan oo aynu ku baranaynay sideedii madaxweyne ee ugu da'da weynaa madaxweynayaashii soo maray caalamka, sida aanu ka soo xiganay shabakadda Oldest Organization. Waxaa idinla socodsiinaysay anigoo ah Yusre Maxamed Saleebaan. Inta aynu ku kulmi doonno baahintan xigta, waxaanu idinkaga tegaynaa fi amaanillah.